Minxada ay soo bandhigtay Hormuud Telecom Scholarship waxaa weeye mudday socotay, ilaa iyo 8 bilood waqti aan ka yaran ayay socotay, processkeeda uu socday. Imtixaankii waad ogeedeen lagu galay howlka ku yaalla Daarusalaam ayaa uu ahaay marka kii ugu dambeeyey ee lagu soo gabagabeeyey, natiijadana maanta aad u joogtaan. Xaqiiqatan dadka ku fikira inay bixiyaan minxadaasi waa dad Soomaaliyeed oo ka danqaday dhibka ka jira waddanka, dad Soomaaliyeed ee ka danqaday dhibka ka jira waddanka weeye. Laakiin waxaad ogaataan maalin maalmaha ka mid ah inay soo martay Soomaaliya waxbarashada laga bilaabo dugsiga hoose ilaa iyo jaamacadda, dhammaan ardayda Soomaaliyeed oo dhan ay u aheedi bilaash ay u aheed, isla markaasna aan la dhihi jirin scholarshipna lagu magacaabi jirin. Annagana dadka saa wax kusoo bartaan nahay. Taasi waxay ku timid dowladnimada iyo qiimaheeda weeye. Markaas laga bilaabo dugsiga hoose ilaa iyo jaamacadda ayaa haba yaraateed wax laisweydiin jiray aanan jirin, mana la dhihi jirin scholarship. Waxaan u haysanay inay tahay xuquuq aan iska leenahay oo aanba nagula qabsan karin, sidaasaan u haysanay. Marka arrintaas waa wax laga helo dowladnimada oo waa wax dowladnimada laga helo oo aanan sida hadda aan nahay aan lagu heli karin. Marka in maanta lagu magacaabo 30-ka arday scholarship in lagu magacaabo ama minxa lagu magacaabo, taasaa keenaysa nidaamkaas oo dhan ayaa meesha ka baxay. Sidaa darteed waxbarashada aada hesheen horta waad ogtihiin processka ay soo martay oo hadda laiga dalbaday inaan sheego. Arrintan waxay soo martay qabanqaabadeedii in la sameeyo ardayda muxuu ahaayey la siinayo minxadaasi, meelaha ay ka kala imaanayaan, shuruudaha la marinaayo, imtixaanka ay galayiin, markii natiijada la helo ilaa kulankan naftiisa aan maanta u taagannahay maraaxisha ay soo martay ahayd. Imtixaankaas markii la baahinayo electronically ayaa loo baahiyey, dalab ayaa lasoo dhigay internetka uu qofka dalbanayo, uu buuxinayo, uu helayo in la aqbalay. Kadibna marka la aqbala raqam sireed la siinayo, kaasuuna imtixaankii ku yimid. Imtixaankii dadkii joogay ayaan ka mid ahay. Sida loo qaaday waad ogeedeen in howl weyn oo qof walba kaligiis uu meel fadhiistay, intaas oo macallin oo waardiyayaal leh, intaas oo saxaysa ay jireen. Ayagadana processkaasaa la mariyay. Imtixaankana sida imtixaanada dowladda loo saxay iyo si ka daran ayaa loo saxay. Waxaa aan jirin muxuu ahaay magac ku qornay warqadaha ayaan jirin, raqam baa ku qornay, macallinkana sidaas ayuu ku saxay. Ustaad Cabdiraxmaan Okiyaala ayuu ahay ninkii ammaanadaas oo dhan gacanta ku hayay, isagaana raqam sireedka kaligiis hayay. Markii dambena isagaa isla raadiyey iyo wixii kaloo ku saaciiday oo macallimiin ah. Marka dadkaas oo dhan khayr Allah siiya ayaan leenahay. Dadkii minxadan iyadana ku fikiri oo ummadda muxuu ahaayey u bilaabay, waxaan leenahay iyagoo kale Allaha badiya, iyagana ajir Allaha ka siiyo. Intaas kadib waxbarashada laba socod ayaan rabaa inaan uga hadla ood maanta u joogtaan. Marka ugu horeysa waxaad geli doontaan heshiisyo iyo ballamo. Heshiisyadaas iyo ballamadaas inaad ka soo baxdaan oo aad ka faa'iidaysataan waxbarashadiina waa mas-uuliyadda koowaad oo idin saaran. Marka aad wax barataan kadib waxa laydinka raban waa mas-uuliyad kaloo idin bilaabanaysa. Marka ugu horeyso waxaa jiri doona warqado daabacan oo hadda la haayo oo idinka iyo waalidkaba aad geli doontaan, oo ah inaad ka faa'iidaysataan waxbarashadan, shuruudaha u dhigan, qofka inuu dadaal muujiyo, anshax wanaagsan inuu ku joogo, in muxuu ahaayey wax dhib eh uuna la imaanin waxa ugu yar weeye. Juhdi uu bixiyo sida aad haddaba juhdi u bixisan ood u noqoteen dadkii ku guulaystay imtixaankaasi, in waxbarashadiisana qofkaasi uu ku guulaysto 4ta sano sida ugu fiican ee looga faa'iidaysan karo ugu faa'iidaysto. Taasi waa midda la rabo. Walmuslimuuna calaa shuruudihim, waana qof walba.
Maanta way ku duwan tahay runtii maalintii is qortay 600 oo arday si ay imtixaanku galaan. Maanta waa ku duwan tahay maalintii 300 arday ay shuruudda buuxiyeen. Maanta way ka duwan tahay maalintii 190-ka arday imtixaanka fadhiistay. Maanta waa maalintii Hormuud Telecom Foundation ay xulatay dadkay u baahnayd.
Dadkii kaalimaha ka galay imtixaanka, gaar ahaan 30-ka arday ee maanta halkan xafladooda aan u nimid. Runtii imtixaan waa imtixaan. Shantii, lixdii, toddobadii shaqadii aan galnay ilaa maanta ayaan ku jirnaa. Idinka imtixaanaa gasheen, waa baxdeen, laakiin annaka mas-uuliyaddu waxaana saarneyd in imtixaankaasi si cadaalad ah oo u dhaco. Runtii waana marnay hababkii caalamiga ahaa oo imtixaanka lagu saxaayay, taasoo ahayd in la kala qariyo magaca iyo ruuxa saxaayo, sababtoo waxaa la diidayaa si caadifa ah haddii magac la arko problem ay noqon. Imtixaanka shalay wixii ka horreeyey xataa magacyada diyaar. Intaas waxaa la dhowrayay in si sax ah runtii ay wax u dhacaan. Waxaan kaloo sameynay runtii imtixaanka aan saxaynay, markii macallimiinta ay saxeen, in haddana dib aan anakii aan u jeegarayno si aan u hubino ardayga natiijada la siiyey inay sax tahay, si aan u hubino. Alxamdulilah, waa ku guulaysanay runtii. Wax aan hubno 100% waxaan hubno ayaa runtii maaragtay soo baxay. Waxaan kaloo aada u isticmaalnay system aan ugu talagalnay inuu isiga sameeyo totalka, inuu ardaydii kala saaro, annakoo hubinay, isagana hubinay, aan hubinay manualka gacantaan ku haynay iyo systemka runtii wuxuu soo saaray. Runtii Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahaddaas iskale noo fududeeyey. Maantana arrinta ay maaragtay ay caddahay, dadkii kaalimaha galena ay is og yihiin, dadkii kaalimaha aan gelinna aykan ay is og yihiin. Qof walbana wuxuu ku ogaanayay systemka la diyaariyay inuu galo, uu maaragtay isaga maaragtay runtii isqiimeeyo. Marka intaas marka waa intaan soo marnay oo aan maaragtay kusoo guulaysanay, alxamdulilah. Kadib maxaa xiga marka? Kadib waxaa xiga in ardayda iyo waalidkoodaba iyo Hormuud Telecom Foundation ay galaan heshiis. Heshiiskaasna waa midda haddeer waraaqaha aada gacanta ku haysataan, kaasoo loogu talagalay in ardayga 4ta sano soo socoto mas-uuliyaddiisa ay Hormuud Telecom Foundation ay qaado, isagana laga rabo shuruudaha loogu talagalay inuu maaragtay runtii ka soo baxo. Shuruudahaas marka waxaan rabnaa in si gaar ah waalidiinta iyo annaga aan ugu doodno, si wax cad oo aad u cad loo saxiixo. Arrimahan arrin nagu cusub waaye. Marka waxaan rabnaa si la fahansan yahay, waalidiintana ay fahansan yihiin doorkooda, ardaydana ay fahansan yihiin doorkooda, inaan maaragtay noo caddaato. Kadibna heshiiska, heshiiskaas wuxuu dhamaystirmayaa markaasi markii jaamacadaha ay soo ogolaadaan, ardayda ay soo ogolaadaan. Waxaan ognahay arday walbo wuxuu soo qortay saddex yani takhasus ah: kow, labo, saddex. Annaka waxaan ilaalinaynaa markaa sida ardayda looga ay u kala sareeyaan. Haddii kaalintaada uu kaa horeeyo nin kaalinta galay, isaga ayaa lahaanaya. Annaka jaamacad walba iyo takhasus walba waxaan u qorsheynay wax gaar aan u qorsheynay oo maaragtay waxaan diidaynaa in dhinac loo bato, dhinacna maaragtay aan loo badan. Waxaan rabnaa in maaragtay takhasusyada jaamacadaha ardayda ay wada helaan dhammaantood ayaan rabnaa. Midda kalena, ugu dambayntiina, jaamacadda doorashadeeda ardayga ayaa iskale. Annaka Hormuud Telecom Foundation wax saameyn aan ku leenahay ma jirto. Ardaygana jaamacadda uu doortay iyo takhasuska uu doortay iyo jaamacadda ogolaatay. Marka intaas aan isla helno ayaan insha Allahu heshiiska kama dambayska aan maaragtay saxiixi doonaa.
Ilmaha ama ardayda Waalidka aqbashay juhdiga uu gelinayo kuna dadaashay wixii la barayay ee maantay fursaddii ugu horreysay indhahooda ku arka waxay soo qabteen inay wax wanaagsan ahaayeen, iyagana waa u hambalyeynayaa, aada iyo aadaan ugu hambalyeynayaa. Waxaan u hambalyeynaa oo kale aana Ilaahay ka baryaya inuu Ilaahay maaragtay jiso wanaagsan ka siiyo guddigii kusoo dadaalay sida Sheekh Cabdiraxiin iyo Okiyaala, Cabdullahi Okiyaala iyo Maxamed Cabdiqaadir uma jeedo dabcan, iyo in kaloo badan ee si hufan oo cadaalad ku dhisan usoo yacni tadxiyo ugu sameeyey inay maaragtay imtixaan qaadaan si saxa ay ku saxaan oo qish iyo balaayo iyo eex midna aan lahayn, ee 30-kaa arday ka soo saaray dhowrkaa boqol oo qof, iyagana waa bacd Allah waa ku mahadsan yihiin. Ilaahayna haka jiso wanaagsan ha ka siiyo. Maamulka shirkadda Hormuud foundationkeeda iyo maamulka guud ahaan ee iyaguna intaa tabataabinayay ee maaragtay haddii Alla kuu rooyahay daba taagnaay sidii ay ku dhici lahaydna ka shaqaynayay, iyagana waa uga mahad celinayaa roolka ay cayaareen. Ugu dambeyn ama ugu horeyn, ardadaan rabaa inaan la hadlo. Ardada waxaan leeyahay marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad hambalyo, hambalyo. Ilaahay mid tacliin ta aad raadinaysaan, tacliin aada wax ka dheeftaan, waddankiina aada ugu shaqaysaan, waalidkii intaa idin soo tabataabaya aad ku xusuusataan, naftiina maarata aad ku maaraysaan, Allah idinkaga dhigo. Waxaana idinka rajaynaynaa in nin walba maantay meesha uu joogo number one wiil yaroo dhallinyaraha galaa hadda salaamay oon arkay, aadaan ugu farxay, Ilaahay ha ku liibaano. In jaamacadahana ninkii number two galay oo number one gaaro, kii number one galana uusan number one ka degin, kii three ahayna oo one one-ka in la wada tigsado, model inuu maaragtay wiilkaasu noqdo, idiin noqdo ayaan idiin rajaynayaa. Waxayna ku xiran tahay dadaal, waana dadaalka aada hore usoo gasheen midkii hore usoo samayseen mid ka badan ma samaynaysaan. Waxaa kaloo rabaa inaan idinku baraarujiyo, waxaad tihiin mustaqbalkii dalkan, mustaqbalkii dalkaad tihiin. Scholarship laysi siiyo dalkan runtii 30 sano wixii ka horreeyey tacliintiisa dhan baa iska scholarship ahaa jirta ama tacliin majaanan ah oo macaawinaha ay ahaa jirtay oo dowladdu ay mas-uul ka tahay. Laakiin intiinaan hadda maantay soomana gaarina oo kadib aa wada dhalateen, dee ragga Sheekh Cabdiraxiin iyo Cabdullahi Okiyaale unbaa ka warqaba. Marka shirkaddan iyaduna hadda aasaastay inay majaanan ay dadkan wax ku barto oo qarashkeeda habkii dowladdii ay awal matali jirtay ay u matalaan, runtii waa wax aada iyo aada u weyn oo aan ku xusuusanayo waqtiyadii hore 30 sano iyo 40 sano ka hor sidii maaragtay wax loo baran jiray oo waxbarashada loogu sinaay, nin danyar iyo nin dan weynba ay isku galaas ahaayeen ayaan xusuusanayaa. Waxaana igu xusuusinayaa waxaa la ii sheegay yar idinka mid ah oo iskoolka sare ka baxay sanadkii lasoo dhaafay ii ka horreeyey oo hal sano waxbarasho la-aan tabar tabar awgeed u fadhiyey inuu Dadkan ka mid yahay. Marka taasaa waxay xusuusisay macnaha waqtigii hore ee nin faqiira iyo nin wax Ilaahay siiyey intaba ay u sinaayeen waxbarashada. Taasaa ay xusuusisay runtii. Marka waan rajaynaynaa in ardada Soomaaliyeed oo dhan yacni maalin maalmaha ka mid ah ay gaarto inay waxbarashada ay u sinaato oo ay tabar u wada yeelato, Ilahay idinkiis. Allahna na gaarsiiyo. Waxayse ku xidhan tahay intiinaan iyo in kaloo lamidahoo dadaashay oo inta guul weyn gaarta, waddanka qabata, ka shaqaysa, wax soo saarka ka shaqaysa, markaasna ilmaha wax baranaya il naxariis laku fiirisa ayay u baahan tahay. Yaa laga rabaa? Kow adinkaa kow ka ah. Marka waxaa idiin baahan shacabka waddankan Soomaaliya ku nool, yacni Raas Kambooni iyo Raas Caseyr inta ka dhexleeya. Marka fikirkiinu heerkaa ha ku dhisnaado, Ilahay idinkiis. Waxaan rabaa wax yar inaan xusuusto, aan taabto. Waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed iyo shirkadaha Soomaaliyeed ee Ilaahay uu wax gacantooda geliyey, nin walba intuu ka karo inuu sidaasoo kale arday oo garabka qabto ayaan iyadana runtii rajaynayaa, Ilahay idinkiis. Waan kula dardaarmaa shirkadaha kale ee waddanka jooga corner to corner, meel yacni muxuu ahay xad ilaa xad, iyo dadka ashqaasta ah iyaga laftooda Ilaahay uu waxsiiyey. Soomaaliya waa isku dul noolaa jirtay, in maaragtay la isku dul noolaado haddana waa la isku dul nool yahay. Cilmiga la tabataabo, taasna waa rabaa inaan ku dardaarmo. Waxaan rabaa inaan ardada mar kale ku laabto oon idhaahdo wax walba waxay leeyihiin in u sarraysa. War intii Ilaahay uu soo sara mariyo oo waxbarashada top ka noqoto, annaga kolleyba monitoring joogtaha lagu hayn doonaa oo xafiisyaha qaabilsanaa doonee. Waxaa laga fakerayaa insha Allah danahooda kale, waxbarasho dheeraada ama fursado kale in weli kambanigu uu daba taagnaadaan insha Allah. Iyadana maaragtay aan iyadana ballan qaadayna, shirkaddu ay ballan qaadaysa haddii la yidhahdo. Marka sidaa daraaddeed waxaa idinku waajib ah nin walba inuu macnaha top oo noqdo. Marka ninkii top Ilaahay ka dhigo ama maaragtay afartii shantii ugu horreysa, 10-ka ugu horreysa oo maaragtay yacni top Ilaahay ka dhigo, 10% ka mid ah ama 15 Ilaahay idankiis waxaa weeye waa dadka weli gacanta lagu sii haynayo ku jiraan oo insha Allah mustaqbalkooda la sii wadayo waxbarasho sare iyo fursado kale intaba. Marka waa intaasna waxaan rabaa inaan idin sheego. Runtii waxbarashada haddaan dib aan u xusuusto waa iska dhib badneed, dadku yacni rafaada wax lagu soo bartay. Anigu waxaan xusuustaa markaan wax baranay baabuur weligii ma raacay, lug aan iskoolna ku aadi jiray ugana imaan jiray. Waxaa laga yaabaa inaan 6 kilomitr, 7 kilomitr soco jiray. Waxaa laga yaabaa inaan qadayn ama aanu hal quraac hal waqti wax helo. In badanna dadkii hore wax bara jiray saasay ahaayeen, wayna ku kalsoonaayeen iyo kalsoonihii ku qabeen yacni waxa ay qabanayaan. Maantay waxaa idinla shirka noqday oo dhibaato idinku haya ama idinku hay doona Facebook, muxuu ahay, WhatsApp, social media. Waqtiga idinka qaadi. Haddii waqtiga ay idinka qaadaan ma gaaraysaan meesha u socotaan. Waa in waqtigiinu oo xisaab ku dhisnaadaa oo hal second oo xisaab la-aan kugu dhaaftaa, idinku dhaaftaa dhalinyaroy, waa inayna jirin. Ugu dambayn waa ku dheeraaday warka, intaasaan uga bixi doonaaye. Waxaan idin rajaynayaa guul iyo khayr iyo baraare. Waalidkiina waxaa weeye waxaana iyagana ula dardaarmaa daba taagnaada ilmaha, si fiican usii daba taagnaada. Marka intaasaan uga baxayaa, waana mahadsan.
Cabdicasiis Maxamed Xaaji, waxaa ka mid tahay ardayda kaalimaha koowaad ka galay oo 30 ka mid ah Oo soo xushay Hormuud Telecom Soomaaliya, bal dareenkaada ka waran. Waxaad ka mid ahayd ardaydii soo dhammaysatay dugsiyada sare, xilligaana haminaya in dugsi jaamacada gudubtay.
Horta mar koobaad waa ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wallahi dareenkayga si dhab ah looma wasfin karo oo looma tilmaami karo. Aad iyo aad u faraxsanahay. Ilaahay mahad iska leh. Hormuud Telecom aad iyo aad u mahadsan tahay fursaddan ay ardayda Soomaaliyeed usoo bandhigtay. Aad iyo aad ugu mahadsan yihiin. Haddaan ka faa'iidaysano oo inta wax uga barana, aad iyo aad u mahadsan yihiin. Haddaan fursado kale oo meel kale ka helnana, mar walba waa mahadsan yihiin. Aad iyo aad u mahadsan yihiin.
Haye, markaad maqashay in aad ka mid noqotay 30-ka arday ee guulaystay, dareenkaas sidoo noqotay?
Si fiican Wallahi zaaid aa u farxay. Horta Ilaahay aa mahad u celiyey. Ilaahay aa waafajiyey inaa kaalinta koowaad ka qayb galo. Dadaalka waalidiinteedana waa kaalin weyn uu ka yeeshtay inaa kaalintaa qayb galo oo kaalinta koowaad galo. Aad iyo aad u mahadsan yihiin hooyada iyo aabbahay.
Markii hore maxaa rajeynaysay inaadan kaalinta koowaad galin, kaalinta labaad galin? Rajadaada maxay ahayd?
Wallahi rajada waxay ahayd 10-ka ugu horeyso inay galo, laakiin kaalinta koowaad aa galay. Marka waa malaha kuma jirin, laakiin waa ku faraxsanahay.
Hay, mar haddii aad kaalinta koowaad aad gashay, jaamacadna ay kuu fidisay Hormuud Telecom, maxaad is leedahay waad ku gaari kartaa waxbarashada?
Wallahi hadda haddii loo firiyo pathka aan qaaday, waddadaan bilaabay, wallahi waddo oo waxoogaa hami leh oo qofka niyadda u dhisaysa ila noqotay.
Ardayda kale dugsiyada sare oo dhamaystay oo jaamacadaha ku aaminay, maxaa leedahay?
Waxaa leeyahay dadaala, waxbarta, waddankiina idin baahan, shacabkiina, dadkiina. Waa ogtihiin waddanka xaaladdu ku sugan yahay. Cidda dhulka ka qaadi lahaydna waa un adinka, dad kale maahan, anakaana waaye ardadeen. Marka inaad dadaashaan waaye, waddankiina zaad idinku baahan. Waxaa maalayacnigan iyo dheedheelkan in la iska dhaafo waaye, meeluu na geenayo ma lahan.